Howlwadeennada warfaafinta, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Ninka hadda la iiga qaaday oo la yidhi ha sugtana, aad buu u mahadsan yahay xildhibaanku. Mudane guddoomiye, saakay waa la caraysan yahay, laakiin adaa soo afjaray. Waxaa tidhi ka bax meesha, raalli aho, waa fasaxday. Mar haddii la fasaxay ninka odaga ah oo yimid, waxaan kaloo idinku kordhinayaa, saakay waxaa la yidhi madaxweynaha baxahayey, nawaaxiga wasiirku ka imaanahaya waxaa la xiray 7dii subaxnimo ka hor, lama weydiin sababta. Marka waxaan codsanahayaa inay ku filnaan doonto in warqad guddoonku u qoro oo la yidhaahdo mar dambe arrintaas yay dhicin, sababtana iyadoon la ogaan haddii la madiraaciyo oo cod iyo wax laga hadlo. Waxaan qabaa wasiirku inuusan mudnayn. Mar haddii amarkii la siiyo uu qaatay oo meeshii laga saaray, intaasaa canaan ugu filan. Waxaan ka codsanayaa baarlamaanka sharafta leh in intaa lagu ekeeyo, halkaa looga haro. Assalaamu calaykum.
Xildhibaan Cumar.